Dhulgariirka ugu cuslaa oo ku dhufta dhulka Soomaalida ayaa gilgilay dowladdan yar ee isku diyaarinaysa in ay difaacdo mid ka mid ah gobollada Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay dhulgariirkaasi iyo sidoo kale khasaaraha uu geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markaan fariimaha ay isweydaarsadeen. Gobolka Awdal oo si rasmi ah maamulkiisii u aqoonsaday, calanka oo laga taagay qeybo badan oo ka mid ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Awdal State, xildhibaanada kasoo jeeda Samaroon oo ayaguna go'aansaday in ay Somaliland hordhigaan shuruudo si ay ugu biiraan dowlad goboleedkooda. Waxaan idinla wadaagi doonaa Somaliland oo markaana iskugu soo aruureysa 3 bilood oo kaliya. Halkan ayaan xogta idinkula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aanada uu qaatay, talisyada ciidanka maxaa gacantiisa ka saaray madaxweynaha. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale fariimaha la isweydaarsanayo ee ku aadan khasaaraha weerarada dhacay iyo sidoo kale weerarkii magaalada Buulobarde sida ay wax u dhaceen ayaan halkan idinkula soo wadaagi doonaa. Masaqiiray qorshihii musuq maasuqa lagula dagaalamayay ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirino wararka dhambaalka wararka. Aan ku bilowna marka hore, xogaga militariga Somaliland ayaa xaqiijiyey in markan ay haystaan amarkii ugu sarreeyey, islamarkaana dhigaya in la qaado tillaabo militari oo dheeraada, islamarkaana si deg deg ah loogu xoreeyo guud ahaan deegaanada. Waxa ay sheegeen in ay soo gaartay saanad ku filan, islamarkaana lagu bixin karo jawaab walba oo militari oo waqtigan xaadirka waajib ku ah militariga. Waxayna sidoo kale xaqiijiyeen in ay qaadayaan hab walba iyo qorshe walba oo lagu difaacayo qadiyadda weyn ee soo jireenka ah ee Somaliland, iyagoo weliba taliska militarigu sheegay in ay 14 saacadood gudahood ay ku gaari karaan guud ahaan deegaanada fog ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, sida ay xaqiijiyeen. 12-ka saacadood oo hore ciidanku waxay ku qaadanayaan howlgalkooda iyo sidoo kale 6 saacadood oo nasasho ah. Labada saac ee dheerigana waxa ay noqon doontaa in ay u leexdaan meelaha fogfog ay soo xaqiijiyaan sida Baran iyo sidoo kale Buuhoodle, ayuu yiri taliyaha dejiye shaxdan, taasoo ka dhigan in 14 saacadood uu noqonayo howlgalkan guud ahaanba lagu xaqiijinayo irid walba iyo sidoo kale calaamad walba oo muujinaysa xuduud Somaliland. Waxayna dhammaan xuduuduhu ay iskugu tegi doonaan meel la sinan yoocada Garowe, sida ay xaqiijinayaan saraakiisha shaxdan dejiyey. Waxaa ku sugan magaalada Oog ee gobolka Sool saraakiil uu ka mid yahay Genaraal Cali Bare iyo sidoo kale iyo weliba Genaraal Baashi Fanax iyo sidoo kale Genaraal Faysal Cabdi, waa generaalka guud ee hogaamiye ciidamada, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, iyadoo weliba la xasuusan yahay xogihii iyo sidoo kale raadadkii uu ka tegay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan oo gacanta ku jira xogaga ACC, kaas oo markaan ciidan si gaara u tababaran ay baadi goobayaan. 100 askari oo Taiwan ay soo tababartay ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay soo gaaraan, iyagoo weliba ay caawinayaan helikobtarada xukuumadda Taiwan, kuwaasoo ka caawin doona in dusha looga dego goobta iyo guriga ay ku sugan yihiin saraakiisha. Waxaana sidoo kale ay ku qaadi doonaan xubnaha kala duwan gaadiidka qafilan ee aynan rasaastu karin. Waxaa intaasi sii dheeraan doonta in la baabi'in doono xarumaha warisgaarsiinta iyo sidoo kale in qalqal la gelin doono magaalada oo la duqeyn doono. Intaasna waxaa socon doona raridda iyo sidoo kale daadgureynta askarta iyo weliba xubnaha maxbuusta. Dhanka kalena bal aanu eegna wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay kasoo baxayaan dhulgariirkii ku dhiftay qeybo kala duwan oo ka tirsan ama qeybo ka tirsan wadanka Jabuuti. Dhulgariirkan ayaa cabirkiisa waxaa xukuumaddu ay ku sheegtay 4.7 magnitude halbeega dhulgariirada, iyadoo weliba uu ruxay qeybo kala duwan oo ka tirsan wadankan yar ee Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa taleefanka ku wada hadlay. Sidoo kalena xogo la helaya ayaa muujinaya in iyaguna ay wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti.
Waxaana laga wada hadlay masiibadan dabiiciga ee ku dhifatay dalkan yar ee ka tirsan Geeska Afrika, islamarkaana saameynta ku leh aagaga colaaduhu xilligan ay ka jiraan ee deegaanada Puntland, SSC iyo sidoo kale Somaliland. Dhinaca kalena, waxay mas-uuliyiintu ay sheegeen in tani ay ka mid tahay masiibooyinka rabbaaniga ee la dhaxlo marka ay yimaadaan dhulgariirada, waa marka ay yimaadaan isbeddelka cimilada iyo sidoo kale saameynta kale ee ka dhalata. Saraakiil ka tirsan xukuumadda Jabuuti ayaana sheegay in sidoo kale ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa duufaanta El Niño ee ku dhifanaysa Soomaaliya iyo meelo ka tirsan Geeska Afrika, taasoo wadata duufaano iyo daadad xooggan, lagana yaabo in ay arrintaani qeyb ka noqon karto masiibooyinka dabiiciga. Gobolka Awdal ayaa si rasmi u muujiyey calankiisa Awdal State, iyadoo weliba maantay lasoo xiray suxufi deegaankaasi caan ka ahaa, kaasoo loo haysto inuu qaaday islamarkaana uu soo bandhigay calanka, waa calanka Awdal State oo suran mid ka mid ah hoteelada ugu caansan magaalada Boorama ee gobolkaasi, iyadoo weliba la arkayay calanka Somaliland oo asna meel kale ka babanaya. Waxaana labadan maamul ay noqonayaan kuwo deris ah islamarkaana kala go-ah, iyadoo weliba horey ay Somaliland u lumisay gobolka Sool oo ugu dambeyntii maamul iyo calan la yimi. Waxaana xilligan iyaguna doonaya in ay iskood uga dhaqaajiyaan Somaliland ka mid ahaanshaheeda gobolka Awdal oo markaana si rasmiya calankiisa u samaystay. Arrinta Awdal State ayaa waxay tahay mid si weyn saameyn ugu leh Somaliland, islamarkaana dhexda ka tooganaysa dhammaanba albeegyadii ay lahayd xukuumadda Somaliland, iyadoo weliba gobolka Awdal uu bilaabay kacdoon siyaasadeed. Sidoo kale xildhibaanada beesha Samaroon iyo sidoo kale Gudabiirse ayaa wada qaraar adag oo ay kaga soo horjeedaan habka iyo sidoo kale qaab dhismeedka dastuurka Somaliland iyo awood qaybsigiisa. Xildhibaanada Samaroon waxay soo jeediyeen in la furo dastuurka, islamarkaana la wada yeesho talada iyo awoodda Somaliland, waxayna sheegeen in aynan aqbali doonin xilligan sida loo jajuubayo beelaha qaarkood, islamarkaana aynan ugu lahayn saameyn iyo weliba awood togan oo dhinaca beelaha ah. Waxay xildhibaanadani kasoo jeedaan in kursiga SSC Khaatumo ee uu ku fadhiyo guddoomiyaha golaha wakiilada in uu sii jiro, maadaama uu yahay mid magacuyaala oo aan ahayn deegaan iyo matalaad rasmi ah, islamarkaana aan lahayn canshuur ka qaadis iyo weliba adeegyo dowladeed oo laga hirgelinayo deegaanka. Waxa uu noqday shakhsi meesha uu saaranayo Muuse, islamarkaana Habar Awal ay dooneyso in ay ku duulaan tagto oo ay ka dhigato gaashaan ay awoodeeda ku badsato. Waxayna arrintaasi ku gacan sayreen, islamarkaana ay sheegeen inaynan sii jiri doonin oo aysan sii shaqeyn doonin. Doorashooyinka is saaranaya Somaliland ayaa waxa ay la kulmi doonaan cawaaqib adag mar haddii Samaroon ay ka hortimid, islamarkaana suurtagal ay tahay in ay dib iskugu laabtaan oo ay ku aruuraan deegaankoodii gobolka Awdal. Dhinaca kalena waxaa soconaya dadaallo ay kusii xoojinayaan awoodooda saddexda beelood ee noqonaya Garxajis iyo weliba sidoo kale Habar Awal iyo Habar Jeclo, oo ayagu markan mulkiilayaal ka ah. Habar Jeclo iyo Habar Awal ayaa noqday mulkiilayaasha oo mulkiilaha guud iyo sidoo kale mulkiile ku-xigeenka kala ah, kuwaas oo kala ah Habar Awal oo iyadu mulkiilaha xukuumadda ah iyo sidoo kale Habar Jeclo oo ku-xigeenkeeda ah iyo weliba Garxajis oo agteeda iyo aaggeeda uun laga helayo, halka dhowaan gadoodka ay sameysana qaarkood ay dib kaga soo laabteen. Samaroon ayaase markaan u aragta in ay joogto waqtigeedii oo ay xargaha goosato xaaladeedu. Dhinaca kalena bal aanu eegna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga dayrinaya go-aanadiisa oo aan ka daadegin daafaha magaalada uu ku sugan yahay muddada labada bilooda ee Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa muuqata in talisyada ciidanka iyo sidoo kale isku dubaridnaantoodii iyo dhiiranaantoodii aynan meesha ka muuqan, iyadoo weliba la aaminsan yahay in saraakiil badan ay dhabarka toogasho ku sameynayaan howlgalka, qaarkoodna ay ugaarsi ku hayaan xubnaha dowladda ugu muhiimsan. Dhowaan ayuu fashilmay howlgal la doonayay in lagu qaarajiyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka iyo sidoo kale wasiirka difaaca qaranka, Kuwaas oo looga baxay Ceeldheer, islamarkaana loogu talagalay inay gacanta u galaan kooxdii ay dagaalka kula jireen. Waxaa intaasi kadib bilowday qaraxyo ismiidaamino toos ah oo lagu beegsanayo mas-uuliyiintaasi, iyadoo weliba dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay ahaayeen dhacdooyinkan kuwo isdaba joog ah. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.